Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan daawadayaal, meel walba dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada Warqaad TV iyo sidoo kale falaqeynta wararkii ugu dambeeyay ee saacadihii lasoo dhaafay naga soo gaaray magaalada Muqdisho, gaar ahaan wararka ku geedaaman xaaladihii ugu dambeeyey ee dhinaca waqooyiga magaalada Muqdisho, halkaas oo isku horfadhiyeen ciidamo ka tirsan kuwa militariga dowladda federaalk Soomaaliya iyo qeybaha kala duwan ee ciidamada dowladda, iyo sidoo kale ciidamo daacadwa ama hogaan markaasi ilaalinaya ammaanka madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo madaxweynihii toddobaad Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Ciidamada ayaa ku dhawaad 48 saac isku horfadhiyey isgoyska Miranaayo, halkaas oo maalin ka hor uu dagaal xoogan ku dhex maray, iyadoo dagaalka uu geystay khasaarooyin isugu jira dhimashadii, dhaawac iyo sidoo kale burbur. Dad badan ayaa markaa waxa ay isha ku hayaan waxyaabaha kasoo kordhi kara wadahadallo tan iyo xalay socday oo u dhexeeyay dowladda federaalk Soomaaliya, erge ay soo dirtay oo ay ku jiraan odayaal dhaqameed iyo sidoo kale siyaasiyiin caan ka ah magaalada Muqdisho dowladana ku jira, iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Qorshuhuna uu ahaa in dagaal laga baaqsado, laakiin taa waxaa barbar socday hanjabaadyo dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya ka imaanayay iyo abaabul ciidan oo u muuqday in dowladdu ay ku dooneyso in haddii uu fashilmo wadahadalka socda in ay dowladdu qaado tallaabo military oo lagu soo gabagabeynayo ciidamada Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo la aaminsan yahay in uu helay gurmad xoogan oo weliba ciidamo iyo sidoo kale gaadiid dagaal isugu jira. Haddaba saacadan idila hadlayno waxay u muuqataa in xaaladdu ay degan tahay, wadahadaladii socdana ay guuleysteen. Ugaaska guud ee beesha Mudulood iyo sidoo kale odayaal dhaqameedyo iyo siyaasiyiin ayaana tan iyo xalay kulmaan loo kala kicin la yeeshay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, inkastoo bilowgii wadahadalada ay taagtaag uu dhacay oo uu markaa ku fashilmeen odayaashu in heshiis deg dega ay keenaan. Haddana kadib markii madaxtooyada Soomaaliya ay tanaasul ka sameysay, sida ay wararku tilmaamayaan, qodobada qaar ee madaxweyne Shariif Sheekh Axmed la hordhigay, ayaa hadda ugu dambeyntii barqadii maanta waxaa dhinacyadu ay gaareen heshiiska madambeysa, taasoo lagu soo afmeerayo dagaalkii ku dhawaad 48 saac u dhexeeyay ciidamada Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ciidamada qeybahooda kala duwan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Saacadahan aynu warka idiin tabanayno, taliyaha ciidamada militariga dowladda federaalk Soomaaliya iyo taliyaha ciidamada maxkamadda qalabka sida Jenaraal Shuute iyo odayaal iyo sidoo kale xubno kale oo dowladda federaalk Soomaaliya ka tirsan, beel ahaana kasoo jeeda beesha uu Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu u dhashay, ayaa waxa ay kulan aan loo kala kicin la yeesan Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Ugu dambeyntiina waxaa lagu faatixaystay in lasoo afmeero dagaalka, ciidamadana la kala qaado, Sheekh Shariif Sheekh Axmedna uu ka guuro halka uu ku sugan yahay ee isgoyska Miranaayo, dibna ugu laabto aaga Kilometer 4, halkaasoo marka horeba uu kasoo guuray. Wararka la helayo waxay tilmaamayaan in dowladdu ay ballanqaad u sameysay in aanan cidna loo raaca doonin wixii ka dhacay isgoyska Miranaayo, gaar ahaan ciidamadii dowladda federaalk Soomaaliya la dagaalamay, inaanan dowladdu aysan dabaraaci doonin, ayadoo la aaminsan yahay in saraakiil iyo xubno dowladda dhexdeeda ka tirsanaa inay Sheekh Shariif dhinacooda kasoo safteen xilligii uu dagaalka uu soconayay. Ilo wareedyo rasmiya oo aynu helnay waxay tilmaamayaan in dowladda federaalk Soomaaliya ay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed u ogolaatay inuu si nabada dhinaca aaga Kilometer 4 uu u aado, haba yaraatee dowladuna aysan qaadi doonin tallaabooyin wax u dhamaysa ammaankiisa, la doonayana in lagu soo afmeero dagaalka halka. Haddaba dagaalkan wuxuu geystay burbur iyo sidoo kale khasaaro isugu jira dhimashadii dhaawac. Lama hayo ilaa iyo hadda xog rasmiya, laakiin waxa kaliya oo aan saacadan idila hadlayno idiin xaqiijin karna waxa waaye in dagaalkii lasoo afmeeray, Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ku laabanayo hoygiisii kadib maalmo badan oo uu diidanaa, ama ku dhawaad 2 maalin oo uu diidanaa inuu ka baxo aagga Miranaayo, halkaa uu faaruujiyey. Waxaana uu raaci doonaa saaxiibkiisii Xasan Cali Kheyre, oo isagana maalin ka hor shalay ay ku qasabtay dantu inuu kasoo baxo dhinaca xaafadda Barmuuda ee degmada Howlwadaag, halkaas oo ay dowladda federaalk Soomaaliya uga ogolaatay inuu ku laabto dhinaca aagga Aljazeera, oo uu marka horeba uga soo kicitamay si uu u hogaamiyo mudaharaad ay qabaqaabiyeen, banaanbax weyn oo ay qabaqaabiyeen mucaaradku, kaasoo 4ta bisha ku astaysnaa. Sida ay xogtu markaa sheegaysana, gebi ahaanba mucaaradku banaanbaxaas dib ayay ugu gorteen. Haddaba xilligan idila hadlayno, xubno ka tirsan golaha wasiirada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxay ku dhawaaqayaan In lasoo afmeeray waxay ugu yeereen afgembi la doonayay in lagu sameeyo dowladnimada Soomaaliya. Wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in dhinacyadii dowladda Soomaaliya kula dagaalamay magaalada Muqdisho lasoo afmeeray, dowladduna ay awood u adeegsatay. Dhinaca kalena wasiirka wasaaradda dekedaha dowladda federaalk Soomaaliya Cabdiqaadir oo loo yaqaano Jaamac ayaa isagana yiri kuwii qalqalka gelinaya ammaanka magaalada Muqdisho hadda waa lasoo afmeeray. Si kastaba ahaatee, xaaladdu way degan tahay. Si walba oo laisugu dayay in dagaal looga baaqsadana, dowladda iyo sidoo kale mucaaradku waxay muujiyeen daqiiqadihii ugu dambeeyay tanaasul iyo in dhinacyadu haddii ay dagaalamaan cidda keliya khasaaraha ku qabta ay tahay wiilasha Soomaaliyeed islaynaya iyo sidoo kale shacabka ay ku kor dagaalamayaan. Halkaa markay xaaladdu marayso, beesha caalamka go-aankeedu wuxuu ahaa mid aada u adag. Waxaa soo baxayay warar tilmaamaya in xubnaha beesha caalamka ay cadaadis saareen dhinacyada si ay heshiis rasmi uga gaaraan dagaalka oo lasoo afmeero. Laakiin ilawareedyo rasmi oo warqaad heshay waxay tilmaamayaan in dowladdu ay ka go-nayd in ay si rasmi u wajahdo Sheekh Shariif Sheekh Axmed haddii waawaanta odayaasha iyo sidoo kale saraakiisha ay wadaan xal lagu gaari waayo. Marka ma jirin cadaadis caalamka ka yimid oo dowladda ku qasabtay inay ogolaato in Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Kheyre ay kusii sugnaadaan halka ay marka horeba kala dagaalameen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda laftigeeda khasaare ayaa kasoo gaaray dagaalka. Dhowr gaadiid oo markaasi kuwa dagaalka oo laga gubay ama waxyeelo ay kasoo gaartay intuu dagaalku socday ayaa isgoyska Marinaayo yaalo, taasoo ciidamada dowladda loo ogolaaday inay barqadii maanta ay qaataan. Hadda Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa la sugayaa inuu isaga soo baxo aaga Miranaayo, uu dib ugu laabto Kilometer 4. Waxaa jira marka hal arrin: dowladda wadanka Turkiga. Turkigu waxaa loo arkaa inay tahay kanaalka ugu weyn ay dhinacyada Soomaalida hadda ee ishaya ay ku qanacsan yihiin in waawaanta ay ka dhex wado inuu guuleysan karo. Xubno sirdoonka Turkiga iyo sidoo kale dowladda Turkiga ka tirsan ayaa maalin ka hor soo gaaray magaalada Muqdisho, ayaga oo siyaabo kala duwan wicitaano ula sameeyey mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya. Turkigu waxa uu aaminsan yahay in ammaanka magaalada Muqdisho oo si weyn looga shaqeeyey waxa ka dhacay ay ceeb ay tahay, islamar ahaantaana laga baaqsan karay. Waxaana uu la filayaa in sida ugu dhaqsiyaha badan xubnaha mucaaradka iyo dowladda federaalk Soomaaliya ay wada hadal rasmiya ay yeeshaan. Laakiin goobta ay ku wada hadli doonaan ma cadda, ma gudaha Soomaaliya mase Turkiga ayay aadi doonaan, iyadoo xoogaal ay tilmaamayaan in laga yaabo in Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale xubno dowladda uu kamid yahay ra-iisul wasaaraha dalka inay u kactabi karaan wadanka Turkiga si ay markaasi uga qayb galaan wadahadalo rasmiya oo dhinacyada lagu dhexdhexaadinayo. Waxyaabaha laisku haysto si guud bulshada Soomaaliyeed way ugu caddahay waa arrimaha doorashada, dastuurka, waxyaabaha kale ee lasoo hosgelinayo. Waxay u muuqataa in dadku ay ka dharagsan yihiin, laakiin mucaaradku waxa keliya oo ay dowladda ku riixayeen ayaa ahayd, sida ay dadka khubarada ay qabaan, in dagaal uu ka dhaco magaalada Muqdisho oo loo arko magaalada magaalo fawdo iyo sidoo kale dhibaato ay ka jirto, caalamkuna uu cambaareeyo, ayadoo xataa aan la kala saaray dhinacyada oo dowladdana loo arko kuwo weeraraya dowladii waa mucaaradkeedii, halka mucaaradkana loo arko kuwo hubaysan oo dowladeeda kasoo horjeeda. Marka la fiiriyo in mucaaradka ay ka fashilmeen mudaharaadyadii ay muddada dheer qabaqaabinayeen, sidoo kalena ay la dagaalameen dowladda, ma jirto guul weyn oo aanan ahayn inay xabad rideen, halka dowladdu aysan marka ay ka hortagtay banaanbax ay ka cabsanaysay in uu noqdo mid fawdo geliya magaalada Muqdisho. Laakiin taa bedelkeeda waxaa lagu qasbay inay dagaal gasho, khasaaro dhimasho iyo dhaawac ay geysato, sidoo kalena ayada naftigeeda dhibaato ay kasoo gaaraan oo ah gaadiidka laga gubay iyo sidoo kale khasaarooyin dhimasho iyo dhaawac intaba. Marka waxaa laleeyahay si guud marka loo falaqeeyo guusha dagaalka, ma jirto cid ay dhinaceeda aaday, maadaama dhinacyadu ay qaab wadahadal hadda ku kala baxeen oo xabadda lagu joojiyey oo dowladda aysan sameynin howlgal weyn oo ay xubnihii ay kula dagaalamaysa magaalada Muqdisho intay kaga adkaatay ay kusoo qabatay ay xabsiga ku dhigtay, halka mucaaradkuna uusan hadafkoodii aysan gaarin oo aysan banaanbaxyo ka sameynin magaalada Muqdisho. Inkastoo in dowladda ay dagaalamaan dadku ay u arkaan waxa laga fila karayay mucaaradka iyo sidoo kale dowladda marka la fiiriyo saasaanta iyo sidoo kale calaamadaha dhinacyadu ay kala muujinayaan iyo ciidamada ay kala wataan intaba. Beesha caalamka go'aankeedu wuxuu ahaa In dagaalka la joojiyo goordhow. Qaramada Midoobay, waa xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, war ka soo baxay waxa uu sheegay inuu ka walaacsan yahay wax Soomaaliya ka soconaya. Si kastaba ahaatee, dhinacyadu hadda waxaa la filayaa inay aadi doonaan wadada wadahadalka oo ay ka baaqsan doonaan in dagaal kale laisla aado, waxaana tan ay markaasi shacabka magaalada Muqdisho kusoo celinaysaa neefta, maadaama ammaankii iyo kala dambeyntii ay muddada ku naaloonayeen maalmo uu cariiri ka galay. Warqaad TV nagala socotaan. Wararka soo kordha dhammaan xaaladahan iyo falaqeyntooda dib ayaan idgala socodsiin doonaa, insha Allah. Haddaan igu cusub tahay, subscribe saar pagekeena Warqaad TV, sii faafa wararkeena oo markaa kusii share garay baraha kale ee bulshada aad ku leedahay. Sidoo kale Warqaad Press ayaad kusoo biiri kartaa pagekeenan Facebook aynu ku leenahay, si uu dad badan u gaaro. Fadlan noo sii share garee. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu iyo kulan dambe, nabadgelyo.